War degdeg ah: dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay mucaaradka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee uu hogaamiyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo aad u taqaano Aadan Ansax. Mucaaradku waxay isku haystaan qofka beddelaya Laftagareen, waaba haddii laga adkaade, sidoo kalena Koonfur Galbeed ka noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen hadda waxa uu la soo baxay mucjiso aan caadi ahayn. Mucaaradkii ayuu kala furfuray, sidoo kalena qaar ka mid a ayuuba Villa Soomaaliya garabkeeda ka saaray, waxauna ku biiriyay dhinaciisa Aadan Madoobe, wasiir madaxaana furan iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay, oo saddexduba ahaa musharaxiinta ugu waaweyn ee mucaaradka ku ah Lafta Gareen una taagnaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda dhexdooda ka tafatay. Khilaafkii ugu weynaa ayaana ka dhex qarxay. Lafta Gareen waxa uu isku darsaday nasiib, geesinimo iyo sidoo kale laandheeranimo ayay leeyihiin dadka faallaynaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka ka socda Koonfur Galbeed ee Villa Soomaaliya iyo wasiirada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ku qaadeen. Haddaba Aadan Madoobe ayaa isu soo taagay oo markii hore loo malaynayay in keliya uu Lafta Gareen kula dagaalsan yahay inuu ka soo helo kursigiisa xildhibaannimada, laakiin madaxaana furan iyo wasiir Eelay ayaa ka soo horjeestay. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waxaa haysataa laba daran mid dooro. Weliba waxaa la leeyahay madaxweynuhu in Lafta Gareen oo mar kale kusoo celiyo kursiga ayay u badan tahay, sababtoo ah musharaxiintii kale ayaa isku dagaalay oo mid madaxweynuhu uu soo bixiyo ayuu la'yahay. Dantiisuna waxay ku jirtaa in Lafta Gareen uu la heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waddo kasta waxa uu u marayaa in Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, uu kula heshiiyo in magaalada Baydhabo uu u ogolaado, halkaasina uu tago, wadahadalna uu galo. Aadan Madoobe asigana waxa uu ka shalaynayaa hadalkii uu dhowaan ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ee uu Lafta Gareen ku weeraray, sidoo kalena hanjabaada tooska ah oo ugu jeediyey. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka hawada ayay isku shareertay, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Mucaaradkii ayaa foodaystaray, Lafta Gareenna kamaba qasno. Waxa uu leeyahay shidanaaba shidan, doorasho ayaan qabsanayaa, liiska xildhibaanada waa soo saaray sida aan horey idinkugu soo tebinay. Sidoo kale musharaxiintii la tartami lahaa ee maqaarsaarka u noqon lahaa waa haystaa, waxaana 100% la xaqiiqsan yahay ama la og yahayba in Lafta Gareen uu si deg dega uu kusoo laaban karo. Tani waxay dhabarjab ku tahay Villa Soomaaliya oo doonaysa in Lafta Gareen ay meesha ka saarto, siyaasi ay iyadu wadatana ay keensato meeshaasi si ay xildhibaanada ugu soo qoraan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda walaaca ugu weyn oo ka muujinaya Lafta Gareen waxa weeyaan oo keliya in Lafta Gareen uu usoo xili karo xildhibaanada ama uu usoo qori karo waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya teeramka soo aadan, haddii uu meesha ku gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay qaraaba yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen marka la eego dhanka hooyada. Haddaba falanqeyn ayaan samaynaynaa khilaafka ka dhex qarxay madaxaana furan wasiir Eelay iyo ninka la yidhahdo Aadan Madoobe. Villa Soomaaliya waxayba leedahay hadda ama ay u dhowdahay inay Lafta Gareen iska taageerto, sababtoo ah nin kale oo ay taageerto waa ay la'dahay oo raggii kale iyaga ayaa luqunta isugu jira. Haddaba xaaladan ayaan dul istaagaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Fursad nuucee ayay u tahay Lafta Gareen in mucaaradka uu khilaaf ka dhex qarxo? Sidoo kale Villa Soomaaliya yay dhisi doontaa maadaama raggii sidan ay iyagu isu dagaalayaan? Ma Lafta Gareen ayay iska taageeri doontaa magaalada Baydhabo Madaxweyne Xasan Sheekh codsiga uu gudubsaday? Waxaasoo idil ayaan soo koobaynaa. Soo dhow, min bilow ilaa dhammaad ila joogo, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Aynu ku bilowno. Khilaaf midkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaasha mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Raggan waxaa foolaad u ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa ka mid a wasiirka dekadaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo aad u taqaano wasiir madaxaana furan, iyo wasiir Eli. Saddexdaasi nin ayaa ugu cadcaddaa mucaaradka Koonfur Galbeed. Waxaa jira nin keeno la yidhaahdo wasiir Farkeeta iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, laakiin kuwaasi saameyntooda hoos ayay u dhigeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Xitaa Mukhtaar Robow inuu hadla waa uu diiday Lafta Gareen oo ula dagaalamo. Laakiin saddexdaa nin oo maalmihii lasoo dhaafay qayb ka ah duulaanka Koonfur Galbeed ee lagu wajahayo Lafta Gareen ayaa hadda iyaga qudhoodii waxay ka dhex tafatay khilaaf. Khilaafkani waxau salka ku hayaa ilaa iyo iminka sidaan xogta ku helayno Kadib markii lagu heshiin waaye ninka loo dhisayo madaxweynaha, sababtoo ah hal meel ayay kasoo wada shidaal qaataan oo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ku wada jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa waxyaabaha burburiya ayay qayb ka tahay. Marka maadaama hal xisbi ay ku jiraan, yaa waayo ama waa kuma shaksiga xisbiga oo wato oo Koonfur Galbeed loo dhisayo? Nin kale aa sii jiro la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud, ninkaasi asiguna waa musharax. Marka dabcan marka la eego intaasoo nin oo hal xisbi ku wada jira, madaxweynihii nin uu ka doorto oo Koonfur Galbeed geeyo ayuu ka waayey. Taasi waxay keentay hadda rajada ah ama ay abuurtay in Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isu soo dhowaan karaan ama ay wada niqaashi karaan oo Lafta Gareen uu noqon karo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 5ta sane ee soo aadan. Lafta Gareen si kastaba waa noqonaya madaxweynaha, laakiin Villa Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay tiraahdo ma taageersanin Lafta Gareenna, ma aqoonsanin oo sharciyad ma haysto. Taasi oo ka dhignaan doonta Lafta Gareen in dabcan marka la eego hadda uu haysto fursad goldana oo uu kaga adkaan karo mucaaradkiisa, maadaama khilaafkii ugu weynaa uu ka dhex qarxay. Sababta keentay khilaafkan waa un laba qodob. Marka ugu horeysa, mucaaradka Lafta Gareen waxba isuma ogola, waa isu diidan yihiin oo mid walba oo ka mida midka kale inuu u tanaasulo ma ogolo ilaa iyo iminka. Si lamida waxa weeyaan dhibaatadu meesha ay ka taagan tahay waxaa weeye oo kaliya ama qura mucaaradka ayuu kala furfuray oo mid walba oo ka mida waxbuu u ballan qaaday. Wasiir Jaamac hadday noqon lahayd ayaa hadda waxaa la leeyahay Lafta Gareen way kala fog yihiin, laakiin inta kale, Wasiir Eelay ha noqoto, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe ha noqoto, Xuseen Sheikh ha noqoto, Shariif Xasan ha noqoto, waxaasoo dhan mowqifkooda hoos ayay u dhigeen. Weliba ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow oo xire Lafta Gareen waa aamusan yahay, asigoo hadlaya miyaad aragtay? Waa maya. Taasi marka waxay u noqotay Lafta Gareen fursad aan caadi ahayn oo uu kaga faa'iidaysan kara arrintan, sababtoo ah haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu weysan yahay qof uu ku bedelo Lafta Gareen, waxay noqon doontaa ama fursad uu ku heli karaa Lafta Gareen in dagaalka laga joojiyo, asigana la taageero, Villa Soomaaliyana ajandayaashiisa oo qura ama ajandayaasha ay ka leedahay oo qura oo u fuliyo. Haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawade, muuqaalka like saar oo si share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Ee nidaamka waxbarashada dalka. Sida aan wada ognahay, waxbarashadu waxay lagama maarmaan u tahay dhismaha garashada, dhaqanka, kartida, karaanka bani aadamnimo, waana xaq dastuuri ah oo ay tahay inay helaan ubadka Soomaaliyeed. Iyadoo oo taa laga duulayo ayay xukuumadda Dan Qaran waxa ay ka dhigatay ama ka dhigtay horumarinta iyo baahinta adeegga waxbarashada dalka ajendo qaran oo ay tahay in loo wada howlgalo. Dalkeenna waxaa la soo daristay, sidaad og tihiin, duruufo colaadeed oo burburiyey dhammaan adeegyadii dowladeed ee jiray oo ay waxbarashadu ugu horrayso. Waxaan ognahay xilligii colaadda ee adeegga waxbarashadu burburay, waalidiinta Soomaaliyeed, ururo bulsho iyo hay'ado samafal ayaa u istaagay inta tabartoodu ahayd in ay dib u soo nooleeyaan waxbarashadii dalka. Waxbarasho isugu jirta mid aasaasi ah iyo tacliin sare ayay abuureen, iyada oo aysan dowlad shaqaynaysa jirin markaa. Weli sidii ayuu waalidka Soomaaliyeed ugu heelan yahay, ugu darban yahay waxbaridda ubadkiisa. Waxaan ka dharagsannahay in kolka ay timaaddo baahinta, tayaynta, maalgelinta iyo maamulidda adeegga waxbarashada, in kaalinta dowladdu ay tahay mid ay mid sida weyn midda sida weyn loogu baahan yahay. Sida xogihii halkan lagu soo bandhigay ay tilmaamayaan, 3 sano ka hor celcelis tirada ardayda da'da waxbarashada ku jirtay ee ka diiwaan gashanayd dugsiyada dalka oo isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladduba waxay ahayd 24%. In saddex meelood laba meel ka badan aysan ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haysanin, karaankoodii dadnimo iyo bani aadamnimo dayacan tahay, baylah u yihiin afkaar kasta oo qarriban, halkaana mustaqbalkii ummadeed ku baaba'san yahay, waxa ay ahayd arrin walaac weyn inagu wada haysta dhammaanteen. Iyadoo ay dowladdu ka duulayso walaaca malaayiinta Soomaaliyeed ee ubadka Soomaaliyeed, malaayiinta ubadka Soomaaliyeed ee aanan waxbarashada haysanin, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay oo uu ballan qaaday in dowladdu ay qaadan doonto macallimiin gaaraya 10,000 oo ka howlgeli doona dugsiyada dowladda, macallimiinta oo lagu maalgelin doono canshuurta shacabka Soomaaliyeed bixiyaan. Waxaa alle mahadii ah in 6,000 oo macallin oo tababaran la shaqaalaysiiyey, maantana ay ka howlgalaan dugsiyada dowladda ee dalka. Inta ka harsan 10kii kun ee macallin ee la ballan qaadayna waxaa qorshaysan in ay howlgalaan sannadkan haddii Alla idmo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadaaladii la bixiyey 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo waxqabadkii sida wadajirka ah loo qabtay ay suurto gelisay in maanta celcelis ahaan tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee diiwaan gashan ay yihiin 40.4%, halka ay kolkii hore ka ahaayeen 24%. Waa waxqabad qiimo leh, laxaad leh oo lagu farxo. Sida qorshaha isbeddelka qaranka ku xusan, waxa aan higsanaynaa in marka la gaaro sannadka 2029 ardayda dugsiyada hoose dhexe ka diiwaan gashan ay gaaraan 75%. Waxaan shirweynaha u sheegayaa in baahida loo qabo baahinta waxbarashada mid la mid ah loo qabo sare u qaadidda tayada iyo maamulka waxbarashada. Ma aha oo keliya in la tayeeyo waxbarashada xirfadda siinaysa ubadka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa si la mid ah baahidaas si weyn loogu qabaa in la helo waxbarasho falsafadda manhajkeedu uu u adeegayo in uu soo saaro muwaadin Soomaali ah, arday muwaadin Soomaali ah oo leh aqoonsi hayb qaran iyo damqasho ummadnimo, fahan xuquuqdiisa, fahansan xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran, ka tallaalan aafooyinka bulsho ee ay xagjirnimada beeleed ee qabyaaladda iyo tan shaarka diineed loo huwiyey ugu horreeyaan. Waxbarashada asaasiga ah waa ababin, barbaarin, kobcin, gardaadin iyo dhaxalsiin ubadka la dhaxalsiinayo dhaqankii suubanaa iyo dhaxalkii aqooneed ee ummaddooda iyo guud ahaan insaaniyaddaba. Waa u diyaarin ubadka loo diyaarinayo la falgelidda iyo u babacdhigidda taxadiyaadka cusub ee nolosha ku imaanaya. Waxaana laga rabaa in dugsiyadu noqdaan meel ubadku ka magan galo oo uu ka dugsado aafooyinka bulsho ee xaalufiya dhaqanka suuban, dhufaanaya garashada toolmoon. Waxa ugu daran aafooyinka ah ee halista ah waa waxa ka socda baraha bulshada, Ama social mediaha waxa loo yaqaano. Waxbarashadu waxa ay guulaysanaysaa kolka ay iskaashanayaan ama iskaashadaan waalidiinta, bulshada iyo dowladda, ayaga oo ujeeddo midaysan ka leh miro dhalka waxbarashada qaran. Waxaan bogaadinayaa horumarinta lagu sameeyey maamulka adeegga tacliinta sare. Waxaa lagu guulaystay samaynta iyo ansixinta sharciga tacliinta sare iyo dhisidda guddiga qaran ee tacliinta sare. Waxaa guddigaas mas-uuliyaddiisu tahay in uu hubiyo habsami u socodka ama habsami u maamulidda, hagidda iyo horumarinta tacliinta sare ee dalka. Baahi weyn ayaan u qabnaa tacliin sare oo tayo leh oo ka jawaabta baahida farsamo, xirfad iyo aqoon ee dalkeenna ka jirta. Waxaa lagama maarmaan ah in aan helno adeeg tacliin sare oo soo saara aqoon iyo xirfad lagu furdaamiyo baahiyaha jira. Waa in ay jaamacaduhu noqdaan hay'ado ibafura indheergaradnimada iyo aqoonta looga baahan yahay xal u helidda mashaakilaadka ragaadiyey dalkeenna, dhisidda qiyamka iyo hayb ummadnimo ee dadkeenna, iyo in ay madal u noqdaan doodaha lagu sahaminayo aragtiyada iyo afkaaraha isbeddel iyo horumar ee dalkeennu u baahan yahay maanta. Waxa aan hadda la tacaalaynaa sidii aan ku heli lahayn waxbarashadii hore ee la yaqaanay ee ahayd fasal, sabuurad, arday iyo macallin. Laakiin waxa aan maanta joognaa saban dunidu si dijitaal ah isugu xidhan tahay, adduunyadii edeg edegta ku kala jirtay isu furan tahay. Waa xilli fursadihiisa iyo caqabadihiisaba wata. Adduunyadu ay ku socoto xawaaro sare, waxbarashaduna ay dijitaal noqotay. Waa hawl culus oo aysan marnaba dowladda keligeed u babacdhigi karin. Waa sababta abuuridda sanduuqa waxbarashada qaran daruuriga ka dhigtay, si la isaga kaashado maalgelinta horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed si la jaanqaadi karta duruufaha casriga ee aan ku noolahay.